Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland.
Waa furitaanka shirweynihii afraad ee uu yeesho xisbiga ugu da'da weyn asxaabta siyaasadda ee Somaliland ee UCID, maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Bulshada u baahan UCID baan xulanayo.
Waxaana furitaanka shirkani ka soo qayb galay ergooyin tiro badan, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday asxaabta siyaasadda ee xisbiyada kale iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo qaarkood ay ka socdeen dalalka caalamka. Furitaanka shirkani ayaa waxaa khudbado muhiimadooda leh oo dhinacyo badan taabanayay ka jeediyey qaar ka mid ah hoggaanka xisbigaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Oo ah guddoomiyihii gobolka ah oo dhammaan ku soo dhoweynaya ergada ka timi gobollada dhammaantood Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Waxaan leeyahay gobolkii Maroodi Jeex ku soo dhowaada uu ka dhacayo shirweynihii afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii aanu eegnay xeerka wax kaabeddelka kaabista lagu sameeyey xeerka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, markii aanu eegnay gobollada dalka uu ka kooban yahay, markaanu eegnay debedaha oo xisbigu uu yahay qaybta ugu weyne laamaha debedaha tixgelinay. Sidaa awgeed baanu golaha dhexe aanu u kordhinay.
Shirweynaha afraad waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. 20kii sannadood oo u jiirsaday xisbiga UCID, saddex shiroo hore ayuu qabsaday, kanina waa kii afraad weeyaan. Shirweynuhu shantii sannadood weeyaan, saasaa 20kii sannadood ku buuxsameen. Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland. UCID weligeedba way badbaadin jirtay qaranka Somaliland dhibaato kasta oo dhacda.
Waxaanu diyaar u nahay annagu in doorashadii la qabto mar walba oo aynu halkeedii ka wadno oo aanay marnaba aanay dib uga dhicin.
Aniga siyaasi ahaan waxaan ka mid ahay midhihii xisbiga UCID, waxaan ahay ubadkii UCID, hooyada siyaasaddayduna waa UCID, waxaan ahay wiilkii UCID, waxaan ahaan doonaa siyaasiga UCID insha Allah.
Had iyo jeer xisbinimada iyo qarannimada ayaa isku khaldan. Annagu dareenkaygu uuna siin waayey calankii shalay aanu ku ololeynaynay iyo koofiyaddii shalay aanu ku ololeynaynay inaannu maanta ka xaragoonno oo ka dhuumanno.
Anoo ku hadlaya afka haweenweynaha xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka ee gobollada Somaliland oo dhan, waxa aan bushaaro weynah oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo Somaliland baal dahaba u ah oo xoogga saara dhallinyarada iyo haweenka.
Waxaan rajaynayaa shirka afraad ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyeynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu dacdoobay xisbiyada Somaliland ee iminka dhisan. Runtii waa xisbiyada inoo taagay dhidibada dimuqraadiyadda ee aynu maanta ku naaloonayno.
Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay, dee kordhiis wax allaale wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu haatan iska ilowno wax kordhis la yidhaahdo.
Waxaa la leeyahay urura ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci, laakiin siday u kala horeeyaan, hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay, ha lagu dhaqmo oo ha la sameeyo oo waddanka foodada ha laga daayo.
Xisbigu Allaha guuleeyo, guddoomiyahana Allaha guuleeyo, cid kastoo halkaas ugu timi muraadkooda sanna Ilahay dhegta ka saaro.
Maanta waxay u baahan tahay dalkan Somaliland ee aynu ku nool nahay in la kala eriyo oo la kala fadhiyo oo dadka la qaybiyo uma baahnin, laakiin waxaynu u baahan nahay ummadda in la isu keeno.
About how important Faisal is, as much in the history as Somaliland presents.
Ugu dambeyntii, munaasabadda shirkani oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda xisbigan u jiro iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xaaji Raacil baa loo baahan yahay. Halku inaga qaaday baynu joognaa, dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta, anaa idinka furfuraya insha Allahu tacaala, anaa idinka furfuraya. Rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furun karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaashay mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh ula tartamo. Annagaad nala tartamaysaa, wallaahi maxaa annagaad nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo, madaxweyne kuwa aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyneto. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixi ow, annagu ragga qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin, ma nihin. Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa. Ma jiriso meeyar dambe oo u diidi doono wasiira daakhiliya inuu shir qabsadaan deegaanka, ma jiriya. Waxaan doonayaa maxkamad saroo ka xor ah oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in shirkani maanta ka furmay magaalada Hargeysa isla berri uu soo gabagaboobi doono, kaasoo socon doona muddo 2 maalmooda. Waxaana xusid mudan in shirkan ay kusoo bixi doonaan hoggaanka uu yeelan doono xisbigaasi ee 5ta sano ee soo socda.